War ku cibaadaysta. Maxaa lagu cibaadaystaa? Ma dhiig xaaraana daadintiisa cibaadaha? Ereygaasi laftigiisa khatar ah, wuxuu keenayaaba in lagu gaaloobo. Haddaad u aragto daadinta qofka muslimkaa dhiiggiisoo la daadiyaa inay cibaado tahay, gaalnimaa ka dhalanaysa. Cid kastoo aqoon shareecada le u geeyay. Iskabadaa dilka qofka muslimka ahe, inaad hub u gurato ayaaba xaaraan ah. Daadinta dhiigga muslimku wax sahlan maaha. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta Ilaahay istaba dhigay, saddex buu Alla ugu necabiyey subxaanahu wa tacaala: mulxidun fi lxaram, qof xumaan ku sameeyey ilxaad iyo leexsanaan iyo dulmi xaramka dhexdiisa, xaramka dhexdiisa, fi lxarami. Wa mubtaqun fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo qof muslimiinta dhexdooda ku sameeyey dhaqan xun oo islaamka khilaafsan oo jaahiliyadii ka soo jeeda, shirki, xumaan, waxyaabihii sharcigu diiday ee lagu tilmaamay jaahiliyadda oo dhan. Wa mudallibu dami imri'in bikayri xaqihi liyuhriiqa damahu, inuu qof muslima dabagalo isagoo daadinaya dhiigga qof muslima xaqdarra. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay dilku aakhiru zamaanka inuu badan doono ilaa heer la gaadho ka wax dilayaa aanu garanaynin qofka uu dilayo sababta uu u dilayo, ka la dilayaana aanu garanaynin waxa loo dilayo. Sida wariyey Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laba saxaabada ka mida, Ibnu Mascuud iyo Abuu Muusa, waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina bayna yaday asaacati la ayaama yansilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alharju. Qaluu wama alharju ya rasuula Allah? Qaala alqatlu. Xadiidkaa macnihiisu wuxuu yahay, waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka soo horeyn doonaa qiyaamaha maalmo. Qiyaamuhu intaanu dhicin xilli baa iman doonaa uu badan doono jahliga, shareecada alle laga jaahilka yahay, cilmigana waa la laali doonaa. Waxaa badan doonaa dilka, dilka ayaa badan doona baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo saxiixa waxaa rasuulku yidhi: waladii nafsii biyadih, rasuulku u dhaartay, Allah buu ku dhaartay, laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qutil walaa fii ayi shayin qatal walaa yadri almaqtuulu fii ayi shayin qutil. Xadiidkaa macnihiisuna waxa weeye, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, waxaa iman doona xilli ka wax dilayaa aanu garanaynin waxa uu ku dilayo qofkan kale, ka la dilayaanu aanu garanaynin waxa lagu dilayo. Marka nusuusta sharcigii aad bay u badan tahay ee inooga digaysaa inaynu ku dhacno daadinta dhiigga xaqdarrada ah. Xataa qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa inaynu meel kaga dhacno maaha, iskabadaa inaynu dhiiggiisa daadinne iskabadaa taa, laakiin waa wax dhici doona. Waayo xadiid kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ummatii haadihi ummatun marxuumatun laysa calayha cadaabun fi laakhira. Waa xadiis aada u layaab badan. Ummaddaydani waa mid loo naxariistay weeye. Ummatii haadihi ummatun marxuumatun laysa calayha cadaabun fi laakhira, aakhire lamaba cadaabi doono. Inamaa cadaabuha fi ddunyaa alfitan. Laakiin cadaabka la cadaabaya waa axaadiista mutashaabiha baa la yidhaahda. Marka cadaabka la cadaabayaa wuxuu qabsan doonaa un adduunyadan intay joogaan. Cajiib.
Adduunyadan unbaa lagu cadaabi doonaa. Oo cadaabkeedu muxuu noqonaya? Alfitanu waalzalaasilu waalqatlu waalbalaaya. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay adduunyada waa la imtixaami doonaa, ruxan iyo gariir iyo masiibo iyo dil iyo balaayo ayaa ummaddan qabsan doonta wey. Marka waxaan dhacayoo dhan ee maalin walba meel ka qarxaya, ee maalin walba la isugu bo'ayo, ee maalin walba loo samaystay waxbaraha bulshada la yidhaahdo dagaalkii xabadaba ka xun oo kicinta iyo abaabulka iyo diradiraarahaba noqotay waxa buunbuuniya ayaa dhacaya. Marka maqsuudka xadiidkani markaynu soo duuduubno, fii jumlat lumma laa tucadabu kulaha fi laakhira, xadiiskaasi uu tilmaamaya axaadiidu shafaaca. Marka baaraka allahu fiikum, dhiiggan dadka muslimiinta ah ee daadanaya waa inaanad lug ku yeelan, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo haddii ay qalbiga tahay oo iskantarooli karta wey. Waa in laga taxadaro oo layska ilaaliyo wey. Qiyaamuhu markuu dhaco ee Allah la hortaagan yahay, waxa ugu horeeyo Alla xisaabin doonaa waa dhiigga. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, waa dhiigga. Xisaab kaleba waxaa ugu horeeya xuquuqda bini aadamka weeye. Xaqa Ilaahay salaaduu Ilaahay u horraysiin doona, laakiin xaqa bini aadamka dhiigga ayaa ugu horeyn doona. Waxa ugu horeeya maxkamad Ilaahay uu saaro weeye. Marka Allah idin barakeeye, fitantu aad bay inoogu badan tahay, waxuunbaa dhacaya. Marka waa inaad ka taxadarto. Daadinta dhiigga muslimku wax sahlan maaha. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta Ilaahay istaba dhigaya, Ilaahay wuxuu ihi qofka qof muslim mu'mina u dila si badheedha, abaalmarintiisu waa jahannama. Kow, laba, waqadiba allahu calayh, Ilaahay wuu cadhooday. Saddex, walacanahu, Ilaahay wuu nacdalay. Afar, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay wuu u diyaariyey. Hadda jahanamana Ilaahay wuu sheegay, isagoo jahanamo sheegay oo uu sheegay inuu ku waarayo oo cadho Ilaahay ku dhacday oo Ilaahay naxariistiisa ka fogayuu nacdalay, ayaa haddana Ilaah wuxuu yidhi wuxuu u diyaariyey Alle cadaab aada u weyn. Ma garanayno Ilaahay wuxuu diyaariyey intuu leegyahay. Waxaynu rumaynaynaa un inay dhacayso oo intan oo dhan qofka muuminka qofka xaqdarro u dila inuu intanba mudanayo. Dee wax Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, waciid weeye, aad bay u khatar badan tahay. Markaa dilku ma fududaa, yaanu idinla fududaanin. Waa in dadyaga muslimiinta ay ka howlgalaan dhiig kastoo dadka muslimiinta dhexdooda daadanaya in la joojiyo. Dhib kasta ha kugu soo gaadho, waa lagugu dili, aflagaada ha kugu soo gaadhi, adduun baa kaaga bixi. Haddii aada habrato oo aada xaqa sheegi kari weydo, dee waxaad noqonaysaa qof aan waxba ahayn. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunyadan oo rogmata, gebi dem mar qura tidhaahda, ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud in qof muslima loo dilo xaqdarro. Taasaa kaga fudud weeyaan. Marka Allaha idin barakeeye, waxaa ka taxadartaan waxaan socdaa dowrka aad ku yeelanaysaan inuu noqdo dowr dagaalka hurinaya oo shidaya. Waxaa kaga qeyb qaadataan joojin iyo duco iyo maaragtay af iyo adinba. Allah subxaanahu wa tacaala dadka muminiinta ah, muslimiinta ah, inuu kala badbaadiyo. Aad bay u khatar badan tahay. Waxaanaad ogaataa qofku wuxuu ladan yahay qalbi ahaan iyo deganaan ahaan inta aanu daadin dhiig xaqdarro ah. Layasaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofku waa degan yahay, wuxuu ku sugan yahay raaxo, wuxuu ku sugan yahay godob la-aan intaanu gelin daadin dhiig qof muslim ah, dhiig xaaraan ah. Xataa gaalada qaarkood baa dhiiggoodu xaaraan noqonaya. Hadduu gaalku magan u yahay qof kaloo muslim ah, hadduu ahlu dhimma yahay, Oo laga qaado jizyadii iyo wax la mid ah, waxyaabahaas oo dhan. Ayib, marka baaraka allahu fiikum, waxani wax sahlan maaha. Intaa ficiladu idin qaado iyo qabyaaladda iyo casabiyadda amba qowmiyadda ha fogaanin. Dadka yaa Alla ugu necebiyay baad u malaynaysaa. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: abqadu nnaasi ila Allahi halaatha. Dadka Rabbi wuxuu ugu neceb yahay saddex qof. Abqadu nnaasi ila Allahi halaatha, saddex buu Alla ugu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Mulxidun fi lxaram, qof xumaan ku sameeyey ilxaad iyo leexsanaan iyo dulmi xaramka dhexdiisa, xaramka dhexdiisa, fi lxarami. Wa mubtaqun fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo qof muslimiinta dhexdooda ku sameeyey dhaqan xun oo islaamka khilaafsan oo jaahiliyadii ka soo jeeda, shirki, xumaan, waxyaabihii sharcigu diiday ee lagu tilmaamay jaahiliyadda oo dhan. Wa mudallibu dami imri'in bikayri xaqihi liyuhriiqa damahu, inuu qof muslima dabagalo isagoo daadinaya dhiigga qof muslima xaqdarro, xaqdarro ku daadinaya. Soomaalida hore way dagaalami jireen, haddana waxay ogaayeen waxaan ay ku jiraan inay rag iska celin tahay amba iska dhicin tahaye, aanay uba arkayninba inay diin tahay. Baryihii dambe waxaa inagu soo kordhay dagaalada dadku ay galaan, qolo waliba dagaalkeeda inay u aragto inuu jihaad yahay. Qadiyad aada u khatar badan. Qofku hadduu dembaabo uu arkayo waxani inuu dembi yahay, wuxuu raadinayaa inuu toobad keeno. Laakiin qofku intuu dembaabay hadduu u arkayo dembigiisanba inuu jihaad yahay oo hadhowna mujaahid uu noqonayo, hadduu dhintana uu shahiid noqonayo, waa musiibo labaad weeye, musiibo labaad. Ilaa imkaad arkaysa iyagoo markay istilaya waxay leeyihiin waanu cibaadaysan. Marku cibaadaysta, maxaa lagu cibaadaystaa? Ma dhiig xaaraana daadintiisaa cibaadaha? Ereygaasi laftigiisa khatar ah, wuxuu keenayaaba in lagu gaaloobo. Haddaad u aragto daadinta qofka muslimkaa dhiiggiisoo la daadiyaa inay cibaado tahay, gaalnimaa ka dhalanaysa. Cid kastoo aqoon shareecada le u geeya, shay xaaraama qofku hadduu xalaashado, ila waa xalaashi, markaad leedahay waan ku cibaadaysanaya, halis weeye. Marka Allaha idin barakeeyo, waa in laga taxadaro. Ta kale waxaa dhacaysaa dadkii ogii muslimiinta ahaa inay isuba aqoonsadaan inay cadow isu yihiin. Cadow baa inagu soo duulay, cadow baa kan ah. War waxani waa dagaal un dad muslimiina dhexdooda socda weeye. Inama almu'minuuna ikhwa wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Laguma odhan mu'miniintu ma dagaalamayaan, way isdiili karaan, laakiin kuwana cadow noo ah, annagaa cadow u ah, cadowbaa nagu balaaya nagu, waxaasunbaad maqlaysaa, ciil baa ku dilaya. War ilahin af aan kugu oolin lama qabto. Waad arkayso qadiyada aada u khatar badan. Iskaba daa dilka qofka muslimka ahe, inaad hub u gorato ayaaba xaaraan ah. Hub inaad usoo qaadato haba ku dhufani. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina baa rasuulku yihi. Qofka annaga hub noo soo qaata, wixii wax dilay oo dhan annaga nagama mid aha. Marka dagaalka ay isdilayaan dadka mu'miniintu waa dariiqa naarta gaadhsiinaya wey. Sababaa naarta lagu galo mid ka mida waxaa ka mid ah dagaalka ay muslimiintu ay dagaalamayaan. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani, hadday laba qof oo muslimiini iska hor yimaadaan, waxamala axaduhumaa calaa akhiihi asilaax, midba midka kale hubka uu soo qaato, fahumaa calaa jurufi jahannama. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Fahumaa calaa jurufi jahannam, jahannamo qarkeeda ayay taagan yihiin. Dad halkaa isku taago, waxaa ku xigaa waa inaan dhakada madaxa ku dhufto wey. Fahumaa calaa jurufi jahannama, jahannamo qarkeeda ayay taagan yihiin baa yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Kow, waa labadii hubka isu soo qaatay, labaduba meeshay taagan yihiin. Faidaa qatala axaduhumaa saaxibahu dakhalaahaa jamiican. Haddii mid midka kala dilo, labadiiba naartaasay gelayaan, naartaasay gelayaan.
Xadiiska kale saxiixeynka, can Abi Bakra: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday labada muslimiintii seefta isweydaarsadaan, seef hadday isdhaafsadaan, way isweyda nabarkii ayay isdhaafsadeen amba xabaddii, faqatala axaduhumaa saaxibah. Baleeg, rasuulku markas mid kale ku tilmaami maayo cadow. Hadda way isdilaya, way isla jiifaan, haddana waa saaxiibkii baa rasuulku leeyahy. Faqatala axaduhumaa saaxibahu. Ilaahna wuxuu ku tilmaamayba inay walaala yihiin. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faqatala axaduhumaa saaxibahu faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naarta ayay gelayaan baa rasuulku yidhi, fi nnaar. Saxaabadu way la yaabeen. Faqiila: yaa rasuula Allah, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuuli? Garanayoo dee kani dil buu geystay oo dilka uu geystay buu naarta ku gelayaaye, ka la dilay muxuu ku gelaya? Rasuulku waa u caddeeyey: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Isaguba wuxuu doonayey inuu kan dilo, laakiin dee tiisi unbaa dhammaatay oo teelama dhigan, teelama dhigan. Haddaa isdhaafsataan waa nasiib, teelama dhigan. Dadaalka uu ku dadaalayay ayaa isaguna uu naarta ku galay. Marka Allah idin barakeeye, waxa xaalad khatar badan baynu ku jiraa, xilli aada u dhib badan. Ha noqonin sida rasuulku sheegay sal alla alay wasalam, amba xadiidka marfuuca ah: yajii'u lmaqtuulu maalinta qiyaamaha, Ilaah baa isu soo xulaya, qof waliba qofkii dilay buu garanaya. Yajii'u lmaqtuulu bilqaatil, xataa saalbada raaci, laba safeyn ha noqoto, kumaan kun ciidanoo jihooyinka ka soo kala jeeda ha noqdo, mid waliba midkii waa dagaalkii xaqdarrada ahaa baa loo jeedaa, dagaalka xaqdarrada ah, mid waliba midkii dilay buu garanaya. Yajii'u lmaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama, kii dilay buu soo jiidaya, wuu keenaya. Naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih, madaxa iyo fooduu qabanaya. Wa adwaajuhu tashkhabu dama, biyo buuflayaasha amba xowlalmariidada saaad u taqaano, iyagoo ay habayaan dhiigga, dhiigga ay saydhayaan. Xagguu keenaya? Ilaahay buu u keenaya. Yaa rabbi sal haada fiima qatalanii, ilaahow weydii wuxuu igu dilay. Xataa yudniih min alcarshiga, Ilaahay buu dhoweynaya subxaana wa tacaala. Marka Allah idin barakeeye, siyaasaddu yaanay idin madax marin. Qofka muslimka ah sababaha lagu dili karaa waa wax kooban oo la yaqaano. Waxaan socdo dhan laguma dili karo. Wax alla waxaa socda dagaala Soomaali dhex maraya, wax qof muslima lagu dili karaa ma jiro. Marka Allah ka baqa, aakhiradaada u turo. Nin walowba waa la soconaya. Baashaha iminka meydkii adeerkii inoo yaallaa, wuu xabaaluhu ka yimi, wuxuu inoo sheegay 12 qof maanta qura in la aasayo, 12 qof. Kuwaasunbaad ka mid tahay adiguna, berruun baa lagu tirin doonaa haddii maanta lagu tirin waayo. Dad bukaa inaga codsaday, allama laga buka in Allah u shaafiyo, Allah u shaafiyo, caafimaadka Allah ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Qaar dhintayna, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, qaar ina ag yaalla iyo qaar hore u tegayba dembigooda Allah ha dhaafo, qubuurahooda Allah ha u nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ha ka badbaadiyo, innagana fitanta iyo xumaanta Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay xaqa ha inagu sugo. War aakhiradeenna ayuunbaa inoo taalloo ina anfacaysa ee aakhiradeenna Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo sugo, Allah inoo hagaajiyo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.